Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey Mujaahid Xasan Axmed Geedi Huguse, waxaana marxuumkan lagu aasay xabaalaha Haleeya ee magaalada Hargeysa. Aaskani qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, dad aad u tiro badan, waxaana halkaasi marxuumka taariikhdiisa iyo sidoo kale shaqooyinkii kala duwanaa uu soo qabtay ka waramay wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmiye, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale iyo dad aqoon gaara u leh marxuum Xasan Axmed Geedi Huguse, waxaana hadahoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta aynu joogno waa geeri, waa aaskii oday Xasan Axmed Geedi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay codkiisa janno ka waraabiyo, Ilaahay cadaabul qabrigana ka ilaaliyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Xasan taariikhdiisa dad badan baa ka sheegay. Waa nin aad loo garanayo, wax badan ummaddan usoo qabtay, Ilaahay u suurtageliyey inuu bulshada wax badan ku anfaco. Yaraantiisii wuxuu ahaa dadkii xukuumadihii lixdanaadkii waddankan ka shaqaynayey buu ahaa. Dhismaha dowladnimo iyo qarannimadii ugu horreysay ee la hantay qayb ka soo qaatay.
Ahaa oday weyn oo reer Somaliland, waa shakhsi aad u wanaagsan oo khiyaara, dadka reer Somaliland ee ugu miisaanka culus, qiimo badan ku lahaa dalkii dadka uu soo shaqeeyey. Xasan Humbus lagu naanaysi jiray. Xasan Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Xasan waxaan leenahay dadkii iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo dadkii reer Somaliland Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, addoommo Ilaahay baynu nahay, dhammaan waa wada dhimanaynaa, waynu rumaysannahay. Sidaa darteed walaalkeen waxaa ku timi geeridii Ilaahay ee xaqa ahayd. Waxaan halkan ka tacseynaynaa qoyskii iyo qaraabadii Xaaji Xasan Axmed Geedi oo ah nin weyn oo culus oo qaran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Axmed Xasan Geedi oo ku magac dheera Xasan Humbus, oo ahaa nin nabadeed, nin qarannimada Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda iyo halgankeeda iyo nabadayntii heshiisiinta beelaha Somaliland habeen iyo maalin u taagnaa ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland say gacmaha isu saari lahayd, ee gacmaha isu qabsan lahayd, ee horumar u gaari lahayd, ee aqoonsi u heli lahayd, ee meeshii dalooshaba uu ka gufayn lahaa. Wuxuu ahaa marxuum.
Marxuum Xasan Axmed Geedi, Xasan Axmed Geedi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, magaceeda Xasan Bus. Maanta aynu joogno geeridiisii, waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Xasan wuxuu ahaa nin muumina, halgamaaya, mustambeedka xisbiga Kulmiye ahaa, sharaf iyo macquula qiyaamada. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ku geeyo marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi u dirayaa kii ehelkaa ee uu ka dhintay odayga weyn Xasan Geedi Xasan Humbus, oo ahaa nin odaya oo muddo dheer ummadda Somaliland waxtar u ahaa, nin nabadeed ahaa, nin siyaasiyeed ahaa oo jeclaa qarannimada iyo
Waxaan joognaa xabaashii Xasan Axmed Geedi. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, isaga wixii dhintayba innagana ha inaga waraabiyo jannada oo cawasana ha inaga siiyo. Xasan wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin farxaana, wuxuu ahaa nin aan ummadda dhibin oo weligii cid ka cabanaysa aan la arag ayuu ahaa. Sida waan iyo sidaasaan markhaati uga gelaynaa ifka dee waxaan.
Inaa ilaahi raajicuun. Xasan Axmed Geedi baynu joognaa maanta aaskiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo. Marka ugu horreysa waa qof khayr leh, waa nin macruufa, waa nin intii uu joogayba intaa samafal ku jiray, waa nin wax badan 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 ummaddan u soo qabtay. Ilaahay
Rajaynaynaa dalkana halkan badan uu u soo maray ilaa SNM aasaaskeedii Ilaa heer kastay maraysay, aakhirkii wuxuu ku suntanaa dee nin Somalilandara oo aad iyo aad iyo aad ragga haybadda kule u ah.
Riiraash, Kalsan TV, Hargeysa.